Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulan wacan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo caalami ah. Barnaamijka caawa waxyaabaha aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay yihiin bustaha iyo go' ay adeegsanayaan dagaalyahanada iska caabinta Gaza? Bustahan oo la arkay markii ugu horreysay isaga oo huwan Yaxya Sinwar oo ahaa hogaamiyihii hore ee Xamaas ayaa hadda waxaa si aad ah u adeegsanaya xoogaga iska caabinta. Haddaba tani ma xeelo dagaal baa mise waa wax kale ayaa arrintan ku hoos jira? Waxaan idiin haynaa warbixin cajiib ah oo iyo khubarada oo ka hadlaysa arrimahan ku aadan bustaha ay adeegsanayaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa ku dhawaaqay qorshe halis ah oo dadka Gaza lagu barakicinayo. Haddaba waxaan idiin haynaa faahfaahin qorshahan ku aadan iyo qariiradaha goobaha dadka laga barakicinayo iyo sidoo kale goobta dadkaasi la dejin doono iyo guud ahaan sawir guud oo aan xaaladan idinka siin doono. Dhammaan macluumaadkan iyo sidoo kale kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa daqiiqadaha barnaamijkan hadduu eebeedmo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Mawliid Xaaji Cabdi oo arrimahan si dhow isha ugu haya ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa. Mawliid, waan u imaan doonaa warbixinta xasaasiga ah ee la xiriirta sababta dagaalyahanada iska caabinta Gaza ay u adeegsanayaan bustayaasha iyo sidoo kale go-yaasha oo ay ku dagaalamayaan iyaga oo huwan. Bal waxaad inoogu bilowdaa caawa barnaamijka qorshahan cusub ee uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Israel Katz iyo xogta ku aadan arrimahan.
Nimca, waa mahadsan tahay. Horta arrintan la xiriirta in la barakiciyo dadka ku dhaqan Marinka Gaza waxay ka mid ahayd mid ka mid ah hadafyada ugu waaweynaa ee Israa'iil ay lahayd tan iyo dagaalka markay bilowday bishii February sanadkan. Isagoo xafiiska jooga hal bil oo qura, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo la taagan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa waxa uu sheegay in dad 1,800,000 oo Falastiiniyiin ah uu doonaya in loo qaxiyo ama loo barakiciyo Masar iyo Jordan. Dabcan daawadayaasha way la socdaan arrintaasi. Labadaas waddan way kasoo horjeesteen arrintan. Waxay la kulantay cambaareyn caalamiya. Dunida Muslimka, Carabta, caalamka oo idil si weyn ayaa looga soo horjeestay. Laakiin ma ahayn qorshahani qorshe xilligaasi ku ekaa. Arrintu way sii socotay, waxaana aad iyo aad u waday arrintan wasiirada mayalka adag ee ka tirsan xukuumadda Netanyahu, gaar ahaan wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben Gvir. Laakiin hadda arrintii waxaa soo cusboonaysiiyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz. Marka arrintu waa arrin runtii aad iyo aad halis u ah. Dabcan maalin dhexdaas halkan waxaynu ka sheegnay in shirkad ay jirtay ilaa 4 milyan oo dollar ku qaadatay dadka Falastiiniinta in la barakiciyo, laakiin markii dambe ay ka baxday daqiiqadii ugu dambeeyey. Shirkadana hadda wadda ama hay'addan hadda wadda gargaarka laga qaybinaya Marinka Gaza, waxyaalaha iminka ay wadda waxaa lagu tilmaamaa inay tahay gogol xaar qorshahan hadda socda. Horta marka waxaan rabnaa daawadayaasha inaan fahamsiino qorshahan siduu ku hirgelayo iyo qariiradda. Haddaynu isku dayno, qariiradda koowaad waa Marinka Gaza. Dabcan Gaza waa dhulkaas gebi ahaanba.
Dad badan waxaa laga yaabaa inay isku qaldaan magaalada Gaza iyo Gaza. Magaalada Gaza way jirtaa sida uu u jiro waddanka Jabuuti oo kale, caasimadda Jabuuti u tahay oo kale, ama wadamo badan baa jiro caasimadda iyo waddanka isku magac yihiin. Tunisia oo kale Tunis weeye. Marka Marinka Gaza marka laga hadlayo waa guud ahaan qariiradan, laakiin magaalada Gaza dhowr qof baana soo weydiiyo daawadayaasha ka mid ah, maxay ku kala duwan yihiin magaalada Gaza iyo Marinka Gaza? Marka magaalada Gaza dhanka kore xigta oo dhankan sare oo Israa'iil Baytaxanuun iyo Jabaaliya xigta. Marka si guud markaynu u hadlayno, horta qariiradan waa qariiradii Gaza. Aynu egno marka qariirada labaad. Israa'iil waxay doonaysaa goobtan Rafax la yiraahdo oo hadda ciidanka Israa'iil intooda badan gacanta ay ku hayaan in laga sameeyo waxa ay ugu yeertay magaalada bani'aatinimada. Magaaladan marka waxaa loogu talagalay 600,000 oo qof in meeshan la iskugu keeno. Dabcan qorshe dheer baa arrintani la socda. Aynu eegno marka qariirada saddexaad. Dadkan xaggee laga keenaya? Waxaa jirta deegaan la yiraahdo Almawasi oo ku yaalla Khan Yunis oo Israa'iil ay ugu yeertay deegaanka bini'aadantinimada ama aagga ammaanka ah, inkastoo ammaan uusan ahayn oo la duqeeyo mar kasta. Meeshaas waxay ku taallaa xeebta Almawazi. Goobtaas marka waxaa ku yaalla teendhooyin aad u fara badan. Teendhooyinkaas waxaa ku dhaqan ama ku sugan 600,000 oo Falastiiniina. Qorshaha marka ama wejiga koowaad wuxuu yahay dadkan markii hore la dejiyey goobtan lagu tilmaamay ammaanka oo ah inay ka badqabto duqeymaha ayaa la rabaa in lasoo raro. Falaaraha marka guduudka ah waxay muujinayaan dadka oo laga soo rari doono Almawaasi oo la keeni doono Rafax. Maxaa dhici doona marka? Qariirda ku xigta aynu eegno. 600,000 marka la keeno Marinka Gaza, calaamadan guduudan waxaynu u gelinay waxay tahay dadka waxaa lagu samayn doonaa silig baa lagu xiri doonaa. Dabcan dhankan hoose ma aadi karaan, waa Masar, dhanka korena waa baddii, dhinacana hoosena waa Israa'iil, dhinaca kalena waa Gaza. Siligaas baa marka lagu xiri doonaa 600,000 oo qof. Maxaa dhici doona marka halkaas 600,000 oo qof lagu xiro? Waxaa laga dhex samayn doonaa dhowr goobood oo raashinka lagu qaybiyo. Aan ku laabtay qariiradan hal mar. Diilintan guduudan waxay muujinaysaa oo lagu meegaaray goobtan Rafax qofna inuusan ka bixi karin. Macnaha qofkii gala hadduu indhaha biyo ka keeno meel ma aadi karo. Gaza kuma laaban karo, dhanka Masar ma aadi karo, dhankana badda ma aadi karo, dhankan Israa'iil ma aadi karo. Silig baa lagu xiraya, ciidamada geesaha laga dhigaya. Qof ka bixi karaa meeshaas ma jiro. Intaana marka u gudbin qariiradaha kale, maxaa loola dan leeyahay? Israa'iil waxay ula dan leedahay, sida hadalka ay u dhigayso, in ay kala saarto dagaalyahanada iska caabinta iyo dadka Falastiiniyiinta. Dadka marka goobtan la keenayo, haddaan dib ugu laabanno qariiradii kore, 600,000 oo qof baaritaan adag baa lagu samayn doonaa. Waa la baari doonaa. Dabcan waxaa laga ilaalin doonaa inay qoryaysitaan ama hubsitaan. Qof aan la baarin meesha ma soo geli karo. Aynu ka soconno. Waxaa laga dhex samayn doonaa meesha sida calaamadahan ay muujinayaan ee jaallaha ah iyo madowga goob raashinka lagu qaybiyo. Markii hore waxaa ku yiil saddex qaybood oo hay-addan GHF ay leedahay. Marka afartan madow oo goobabinada madow ayaa lagu kordhin doonaa. Muxuu yahay marka qorshahan ugu dambayntii? Arrinta cajiibka marka waa halkan weeye qariiradda. Ugu dambayntii wasiirka gaashaandhigga afkiisa wuxuu ka leeyahay waxaan qorshaynaynaa dadka marka halkan iskugu keeno inaan u qeexin dhanka Masar. Saddexdii fallaarood waad arkaysaa ay guduudnaa dhanka Masar bay aadahayaan. Maxaa marka ku lamaasan qorshaha kale? Dhammaan dadka ku dhaqan Marinka Gaza in sidaasoo kale la yeelo. Waa sababta dagaalka hadda uga socdo dhanka Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Si guud marka haddaynu u kala dhigdhigno marka Marinka Gaza, qariiradii waa tana. Baytalaaxiya waa meesha ugu daran hadda la isku haysto. Jabaaliya waa meesha ku xigta, waa dhanka Israa'iil bay xigtaa. Magaalada Gaza waa meesha la yiraahdo hadda aynu ka hadlaynay, waa bartamaha. Albruj iyo Waadi Gaza iyo Daara Balax waa dhanka bartamaha. Dhankan hoosena waa Khan Yunis ilaa la imaanayo Rafax. Haddaynu si kale u tusno daawadayaasha, waxaa la doonayaa falaarahaas guduudka ah marka Dhammaan dadka hadda laga soo saarayo Beyt Xanuun, magaalada Gaza, Jabaaliya, Baytalaaxiya, Daara Balax, in laisugu keeno Almawaasi. Marka Almawaasi la isugu keenana, qorshuhu wuxuu yahay markaa in Rafax la geliyo. Marka qorshahan dhibca waa qorshe aad iyo aad u adag. Israa'iilna sidaas ayay hadda diyaarinaysaa inay qorshahan u hirgeliso.
Marka arrintan ku aadan in dadka reer Gaza la barakiciyo ama qorshahan uu ka dhawaajiyey wasiirku, ma u suurtageli kartaa Israa'iil inay gaarto? Maxayse ku xiran tahay si uu u guuleysto qorshahan?
Horta marka koowaad waxay ku xiran tahay Israa'iil inay guuleysato. Maxaa yeelay, haddaynu dib ugu laabano qariiradaha, dagaalka hadda wuxuu ka socdaa marka laga taga Khan Yunis, Beyt Xanuun. Beyt Xanuun marka haddii aad aragto, xaggee bay ku taal? Magaalada la yidhaha Sderot waxay u jirtaa wax ka yar 3 kilomitir. Macnaheeda waxa weeye meeshii dagaalka oo ka bilowday 27-kii bishii Oktoobar 2023 ayaa caawa ciidanka Israa'iil ka dagaalamayaan. Waa meesha 2 habeen ka hor ciidanka Israa'iil looga dilay lix askari, 14na lagu dhaawacay. Waa inta Israa'iil qirsan tahay, Falastiiniintu waa ka badan tahay bay leeyihiin. Dhinaca kale, dagaalku wuxuu hadda ka socdaa Shujaaciya. Shujaaciya xagee bay ku taal? Waa bariga Gaza, waa Jabaaliya iyo hadda meeshaan la yirahdo magaalada Gaza u dhaxaysa. Dhankan Baytalaaxiya weli dagaal baa ka socda, lamaba gaarin. Marka gudahan Daara Balax waa dhanka bartamaha Marinka Gaza, Daara Balax iyo xaafadda la Zaytuni, inkastoo duqeymo ay ka wada Israa'iil hadda, Albruj iyo waa meelaha ugu daran waaye. Khan Yunis dagaal culus baa ka socda sidoo kale. Khan Yunis marka waa dhankan hoose oo xigta dhanka Rafax xigta, Almawaasi baa ka tirsan. Marka waxay ku xeeran tahay, haddii aan u daadego su-aasha jawaabtaada, Israa'iil sida ay xoogag iska cabinta Falastiiniinta uga guulaysato. Ma ku guulaysan kartaa way marka su-aasha taagan. Haddii dagaalka 21 bilood uu ka socdo meesha uu ka bilowday, ilaa intay ku qaadan kartaa marka inaad wada qabsatid Shujaaciya, Zaytuun, Albruj, Daara Balax, Khan Yunis oo idil? Intay ku qaadan kartaa marka? Ma 21 bilood kale ku qaadan kartaa? Waa su-aalaha khubrada isweydiinayso. Taas marka waxay keeni kartaa inay ku adkaato. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayay ku xiran tahay. Marka wargeyska Haaretz anagoo soo xiganayna dhowaan wuxuu qoray iyo Maarifba in ilaa 40 ilaa 30 kun oo dagaalyahan Xamaas ay haysato. Weliba dhulka la burburiyey ama godadka la burburiyey 25% weye. Macnaheedu waxa weeye 75% ayaa godadkii u nool ama u bad qaba. Haddii marka qaraar dib aan ugu laabanno Beyt Xanuun, sababta keenaysa dagaalka in loogu habeen dhaweyto oo ka dhacay oo 20-ka askari lagu laayay, macnaheedu ma ahan ciidan meesha intay tageen ka dagaalamay, dhulka hoostiisa bay ka baxeen. Waxaa la samaynayaa markastoo duqeyn ay dhacdo oo ciidanka Israa'iil howlgalla sameeyaan, dagaalyahan iska caabinta Falastiiniinta dhulka hoostiisa galayaan. Marka guri kasta suurtagal waxaa marka inuu ku hoos yaallo god. Waa sababta caawa duqayntii ugu ba'nad ay uga socoto Beyt Xanuun. Marka waxay ku xiran tahay marka guusha ciidanka Israa'iil halkaas ay ka gaaraan, laakiin waxay kaloo ku xiran tahay sida arrintan uga falceliyaan dunida Muslimka. Dabcan Carabta waxay samayn doonta lama oga. Qaar ka mid a wadamada Carabta waxaa laleeyahay arrintan qorshahan qayb bayba ka yihiinba, laakiin waxay ku xiran tahay adduunyada arrintan sida ay uga hor timaado. Dadka qaarkood waxay leeyihiin sababta Netanyahu uga cagajiidayo xabajoojinta iyo dagaalka in la joojiyo waxa ugu wacan inuu tijaabinayo ciidankiisa. Howlgalkii loogu magacdaray gaadiidka Gideon oo bilowday bishii May, HBN maa cidda sidaasi leh. Mid ka mid a wargeysyada ugu caansan Israa'iil ayaanu halkan ka tabinay isagoo leh howlgalkii wuu guul daraystay. Waa wargeyska Maarif, 2 maalmood ka hor buu qoray arrintaas, halkan baynu ka sii dayn. Marka waxay ku xiran tahay xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta inay Israa'iil ku guulaysato. Haddii sida u dagaalamayaan u dagaalamaan oo ay mintidaan, waxaa laleeyahay sida qabiilada militarigu sheegayaan, Israa'iil kuma guulaysan karto qorshahan. Laakiin qorshahan waa qorshe dheer. Sababta Israa'iil aysan u rabin inay dagaalka u joojiso, ciidankeeda meesha uga saarto, qorshaha marka waa qorshe ballaaran. Wararka qaarkood waxay leeyihiin xitaa Maraykanka ayaa qayb ka ah, wadamo Carabeed ayaa qayb ka ah. Waxaa la diyaariyey xitaa jidadka marka Marinka Qasa la qabsado dib loo dhiso in hogaamiyaasha Carabta, hadda halka inaan ka sheegna ma doonayna, sababta warkan war weli soo baxay ma ahan, in loogu magac daro jidadka. Waa marka Israa'iil qabsato la dhiso, Maraykanku sida uu rabo loo sameeyo, in wadooyinka qaarkood lagu magacaabo hogaamiyaasha wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka qaarkood.
Warkaasaa soo baxaya. Marka waa arrin ku xiran arrintani dadka Falastiiniyiintanima.
Waa tahay, bal markan aynu u weecano dhanka warbixinta la xiriirta sababta dagaalyahanada iska caabinta Gaza ay u adeegsanayaan bustayaal iyo go'yaal ayna ugu dagaalamayaan. Bal Mawlid, arrintaasi inooga waran aniga iyo daawadayaashaba.
Horta arrintan waa arrin aad iyo aad xiise u leh. Saacadihii ugu dambeeyay ayay soo baxday sheekadan, weliba khubro kala duwan baa ka hadlaysa. Haddii marka aynu dib u jalleecno, hogaamiyihii hore Xamaas Yaxya Sinwaar ayaa halkan ka muuqda, laakiin ma garan kartid, wuxuu huwan yahay buste. Waanu imaan doonaa marka sababta, laakiin warbixinta aynu eegno. Waxaa laleeyahay weerarada iskugu jira dabinka, toogashada, qaraxyada ee ay wadaan xogaga iska caabinta Falastiiniinta waxaa ku lamaansan xeelad kale oo dagaal, iyagoo adeegsanaya aalado ay ugu tala galeen inay kaga gabadaan diyaaradaha daroonka iyo kuwa kale sirdoonka ee ciidamada Israa'iil iyo waddamada taageeraya ay wadaan. Waxay huwanayaan baa markaa buste si ay ugu daboolaan wejiga ama ay u qarsadaan wejigooda, gaar ahaan qaybta sare ee madaxa. Waxaa la arkay oo hadda sawirkeena ka muuqda halkan sawiran hogaamiyihii hore ee Xamaas Yaxya Sinwaar isagoo huwan bustahan maalmihii ugu dambeeyey intii aan la dilin ama noloshiisa maalmihii ugu dambeeyey. Bishii Oktoobar 2024 ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay Rafax oo ciidanka Israa'iil halkaasi uu kula dagaalamayay dhowr saacadood, isaga iyo laba nin oo kale. Maradan marka ma aha oo keliya dhar caadiya, waxaa loogu talagalay sida falanqayaashu ay sheegayaan, waanu imaan doonaa falanqayaasha oo ka hadlaya, waxaa loogu talagalay in beegsiga Israa'iil ay beegsanayso hogaamiyaashan oo iyadoo la adeegsanayo caqliga samayska ama waxa loo yaqaano artificial intelligence ama AI in la isticmaalayo bustahan iyo go'ayaashan. Waxaa la arkay muuqaalo fara badan iska cabinta Falastiiniinta oo ku dagaalamaya. Waxaa kaloo la arkay iyagoo mararka qaarkood markay weerarayaan taangiyada ciidanka Israa'iil ama qaraxyada ay u dhigayaan in bustahaasi qaarkood ay isticmaalaan. Marka khubarada waxay leeyihiin arrintani waa arrin xeelad dagaal ah.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa marka xeeladani inay tahay jahwareerin ama khiyaano ka dhan ah sirdoonka macmalka ah ee loo yaqaano AI?
Marka laga tago Yaxya Sinwaar, halkan waxaa ka muuqda laba dagaalyahan oo iyaguna ka mid ah dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta oo adeegsanaya bustahan. Waxaa ka hadlay qabiir lagu magacaabo Cornel Nidal Abu Zaid, waa khabiir arrimaha militariga istaraatiijiyadda. Wuxuu leeyahay iska cabinta hadda waxay fahmeen oo si fiican ula qabsadeen howlaha dhanka sirdoonka ee hawada ka socda iyo dabagalka. Marka wuxuu leeyahay qabiirku arrintan waxay qayb ka noqonaysaa xeeladda iska cabinta ay isticmaalayso oo ah inay khiyaaneeyaan sirdoonka macmalka ah oo ah aalado kala duwan oo Marayka Gaza iminka loo adeegsanayo. Intaas oo boqol oo diyaaradood oo drones ah ayaa hawada ku jira. Waa diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Qaarkood waxay wataan sawirada hogaamiyaasha iyo ragga ugu muhiimsan iska caabinta Falastiiniyiinta. Si marka looga gabado ayaa waxaa la isticmaalayaa marka xeeladan. Abu Zayd marka wuxuu tilmaamay in dilalkii dhowaan lagu beegsaday hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwooda ugu muhiimsan, ay ku timid xog loo adeegsaday sirdoonka macmalka ah, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee hawada Qasa buux dhaafiyey. Khubarada waxay leedahay ma ahan oo keliya Israa'iil diyaaradahani, ilaa shan wadan oo reer galbeed ah ayaa ka qayb qaadanaya howlaha sahanka sirdoonka. Waxay ku macnaynayaan iyagu inay ka caawinayaan Israa'iil in la helo dadka la haysto ee Marayka Qasa lagu haysto ee maxaabiista ah, laakiin dagaalka ayay ka qayb qaadanayaan baa leeyahay oo dhanka sirdoonka ah. Marka waxaa leeyahay barnaamij waxaa jira Israa'iil isticmaalaysa oo la yirahdo Lavender. Barnaamijka marka Lavender la yiraahdo wuxuu qofka cabirayaa dhirirkiisa iyo balliciisa. Marka lagu daro barnaamijkaasi wuxuu kaloo leeyahay dareemayaal qofka heerkulka jirka cabiri kara. Macnaheedu marka waxay tahay dhaqdhaqaaqa. Hadda waxaan ka sheekeynayna Beytxanuun oo kale, haddii aaladdaas Lavender la yiraahdo ay ka war hesho in qof meesha uu marayo, waxay ogaanaysaa inuu qofkaasi ka tirsan yahay ciidanka Israa'iil iyo inuu yahay qof Falastiiniya. Waxaa kaloo la cabirayaa qofkaas inuu hubaysan yahay iyo inuu hub wato, qoriga uu wato caynkaas oo kalea. Marka barnaamijkaas oo dhan ayaa waxaa looga gambanayaa bustahan. Sidaas darteed Abu Zayd wuxuu leeyahay maradan waxay noqotay shaqo muhiim ah oo bedeshay qaabka jirka, waxayna qaldaysa oo cabirkii ka qaldaysa diyaaradaha droniska iyo barnaamijkan Lavender la yiraahdo oo ciidamada Israa'iil adeegsanaya. Marka arrintaas waxay noqotay arrin cajiib ah oo xoogaga iska cabinta Falastiiniintu ay la soo baxeen kadib markii hogaamiyaal badan oo muhiima laga dilay.
Xagga khubarada haddii aynu jaleecno, Mawlid, maxay ka yiraahdeen arrimahan ku saabsan in iska caabintu ay adeegsanayaan gooyaal iyo bustayaal, islamarkaana ay dagaalamayaan?
Horta waxay ka war heleen barnaamijyadan la adeegsanayo. Ayaga laftigooda waxay leeyihiin barnaamijyo sirdoon. Barnaamij baynu ka samaynay saacadihii lasoo dhaafay Xamaas ay damacday, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, in ay gudaha intay u galaan xarunta Unit 8200, waa xarunta militariga Israa'iil dhanka sirdoonka u qaabilsan, iyagoo iska dhigaya dad nadaafadda ka shaqeeya, laakiin qorshihii waa ka fashilmi, waa la ogaaday. Marka arrintan waxaa laleeyahay iska cabinta waxay dareemeen in diyaaradahan droniska ee Marinka Gaza har iyo habeen dul wareegaya in ay adeegsanayaan sirdoonka macmalka ah, taasoo Israa'iil u sahashay in la dilo rag badan oo muhiim ah. Maxamed Deef ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Marwan Ciise, Maxamed Sinwaar oo kale, inkastoo Xamaas weli aysan qiran. Yaxya Sinwaar isagoo ma ahayn dilkiisu dil sirdoon ku yimid keliya. Waxaa la arkay isaga iyo laba nin oo la socotay ayaa waxaa la arkay ayagoo guri gelaya. Meesha ay ka howlgelayeen oo ka dagaalamayeen oo Rafax ka tirsanna ciidamada Israa'iil baa ka tirsan, baa ka howlgelaya laftigooda. Marka ciidankii way soo dabagaleen, waxay yidhahdeen, "Nimankan maxay yihiin?" Way ka shakiyeen. Kadibna irsaaseen baa dhacday, waxay arkeen inay hubaysan yihiin. Guriga markay galeen, guriga taangi baa lagu dhuftay. Sidaas ayuu ku dhintay Yaxya Sinwaar, oo markii dambena ciidanka Israa'iil ku soo galeen. Laakiin hogaamiyaashan kale, ama ha noqoto dhanka sirdoonka ama ha noqoto aaladan la isticmaalayo oo dhanka sirdoonka macmalka ah iyo xogo sirdoon oo gudaha dad ay usoo basaaseen, sidaas ayaa lagu beegsaday arrinta. Marka waxaa ka hadlay nin khabiir ah oo la yidhaahdo Sarriye Guuta Xasan Jowni. Xasan wuxuu ka hadlayaa arrintan waxa ay ka macno tahay iyo xeeladan. Wuxuu leeyahay isqarinta wejiga iyo garbaha waxay noqotay barnaamij iska cabinta Falastiiniinta ay ku qaldiyaan barnaamijyada la yidhahdo AI ama caqliga saliimka ah. Wuxuu leeyahay bustahan ama go'ani si taxadar leh ayaa loo doortay, iyadoo inta badanna midabkiisu uu yahay midabka goobaha burburay oo kale. Haddaynu dib ugu laabanno Yaxya Sinwaar oo kale, bustaha uu wato iyo derbiga burburay ma kala garan kartid. Marka meeshaas marka khabiirka wuxuu leeyahay waxaa ku jirta xeelad ah inay isticmaalayaan bustayaal iyo go'yaal u eg burburka goobaha la duqeeyey ama la burburiyey. Waxay joojiyeen, buu yiri, inay isticmaalaan dharka caadiga ahaa badankiisa, iyagoo dabeecad ka dhigtay in la adeegsado dharkan. Waxay kaloo taasi keentay in xitaa marka la wato bustahan dhiigga iyo qofka heerkulka jirkiisa, waxyaalahaasi oo idil in laga hortagay in diyaaraduhu ay fahmaan, gaar ahaan kuwa sirdoonka. Marka waa xeelad ay la soo baxeen ayuu qabiirku leeyahay arrintan iska cabinta Falastiiniyiinta.
Gabagabadii, Mawlid, maxaa ka jira in go-an ama bustahan la huwanayo ay astaan tahay la xiriirta hogaamiyihii hore ee Xamaas ee geeriyooday, Yaxya Sinwaar?
Aad iyo aad. Arrintan waxaa ka hadlay General Faisal Alduwari. Goor dhaweeto ayuu telefishinka Aljaziira ka hadlay. Su-aal baa la weydiiyey. Marka waxaa la yidhi falaqayn baa laga sameynaya bustahan ama go'an. Marka wuxuu leeyahay keliya ma ahan xeelad, waxay kaloo noqotay, buu leeyahay, arrintan in loo arkayo sharaf iyo xushmad iyo astaan iska cabinta isticmaalayso. Wuxuu leeyahay sababtoo ah iska cabinta Falastiiniinta waxay aaminsan yihiin doorkii halyeegoodii Yaxya Sinwaar in ay meesha ku jirto. Marka wuxuu leeyahay inkastoo xeeladahaan loo isticmaalayo, haddana iska caabinta maradan waxay u isticmaalayaan laba siyaabood: astaan ruuxi ah, maadaama marada ay noqotay calaamad geesinimo iyo nafuurinimo, iyo dhanka jirka oo la doonayo in lagu qariyo muuqaalka wejiga, xitaa ilkaha, muuqaalka guud ee jirka, xilli ay sii kordhayso adeegsiga sirdoonka macmalka ee ciidanka Israa'iil. Sidaas ayuu u dhigay General Faisal Alduwari. Marka waxaa moodaa arrintan inay tahay arrin khubarada isku raacsan yihiin oo idil, islamarkaasna xoogga iska cabinta Falastiiniintu labadaas qodob ay u isticmaalayaan maradan. Haddana caan bay ka noqotay Marinka Gaza bustahan iyo go'an dagaalka loo adeegsanayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii aynu ku eegaynay lafagurka ku aadan xaaladaha Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalami ah. Si aad hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.